Aadan Cadde kadib inta Xamar xoreeyo doorashada ku qabtay si xorriyada ku wareejiyey. Waxaa noo soo baxay ninkii ummadda Ilaahay malaha isaga isuma yaqaana, Shariif Baasta loo yaqaana. Xamar waagu haayo baasta ku cuni jiray. Dadka waxay yidhaahdeen xagga jooga military u roone, maata u roone. Qofka bini aadanka ah markuu heryadiisa cuno oo maatidiisa ka hoos oyso, waxba kuma noolo. Annaka waxaan isku raacna marka nin diinu celiyeyso, shalay lasoo tijaabiyey, dhaqankiisa la yaqaano, maatadaas masaakiinta ee noo daryeelayo, waxaan ilmahayna ku cunaqabatayno kuma filnee, aan garab oon asaga dooranno oon asaga xisbigiisa ku biirno. Markaas waxaan xiriir lasoo sameynay madaxweynaha. Waxaan dhahnay, "Madaxweyne, waxaan rabnaa inaan xisbigaaga kusoo biirno, intaasoo qurbo joogahaan nahay, naga ogolaaw inaan Himilo Qaran kusoo biirno." Oo naga ogolaaday. Markoo naga ogolaaday, waxaan samaysanay contributionaan samaysanay, akoonaan furanay oo Himilo Qaran leeyahay si official ah. Waxaan lacagahayna iska jarnaan ku gurannay, waxaan furanay xaruntaasaan furanay. Xaruntaas Himilo Qaranaa iskale, London ay ku taallaa, Harlesden ay ku taallaa, NW10 4AA.